Wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa kusoo dhawaada channelkan. Waxaan doonaynaa maanta inaan aad iyo aad oga sheekeyno qisadan, sheekadan ama layaab kale. Qisadan ama sheekadan waxay ka hadlaysaa maalmahan dambe waxaa aad iyo aad usoo tiro batay dadka oo isfura, reerka oo isfura ama caailada oo isfurta ayaan ka hadli doonaa, iyo ilo badan oo weliba dayacaad kusoo aaday oo de waxbarashadoodii iyo meelo kale ku dhacay ayaan rabaa inaan ka hadalo. Maxamed, maanta sheekada rabta inaad nooga sheeg maxaa
Qisadu waxaa weeye ama macnaha maxaa dhahay, waxaan ka hadlaynay waa waayaan dambe furoonka iyo aada usoo badanaya.
Furiinka, waa gartay.
Marka su-aasha dadku isweydiinayaan ba waxaa ah, ama dadka inta badan maskaxda ka guuxaysa, maxaa sababay in dadku ay isfuraan?
Waa gartay, maxaa keenay? Waa gartay.
Horta kolka koowaad waxaan ognahay macnaha qoysku inuu dhisnaado inay tahay ama bulshadu inay meesha ka unkan tahay ay yihiin xaafadda iyo reerka.
Waa gartay. Waa dowladda oo dhismaysa.
Waa dowlad dhismaysa.
Waa gartay.
Gaal iyo islaamna waa loo wada baahan yahay.
Waa loo siman yahay. Waa gartay.
Waa muhiimadda noloshu halkay taagan tahay weeye, halkay muhiimadda noloshu ay taagan tahay weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka maadaama saa tahay, diinta islaamku aad iyo aad yay furinkaas si macnaha ay u hor istaagto ama ay xal looga gaadho yay xadiis badan inta laga wareegsan ama Aan la isfurin.
Inta laga wareegsan karo furitaanka laga wareegsan karo een la isfurin. Waa gartay.
Ama waxyaalihii sababayay oo macnaha maxaan dhahay la diiday iyo waxyaalihii macnaha reerka sii jirsiinayay oo iyaguna sidoo kale la keenay.
Waa gartay.
Xalkii laga bixiyaa iyo xalkii laskaga ilaalin lahaa.
Waa saas.
Labadaba waa la keenay.
Waa gartay. Waa dowlad dhisan oo dastuur leh oo nidaam leh, constitution leh.
Ha, dowlad sana dastuur leh oo wax kasta leh.
Waa saas.
Ega tusaale karta reer galbeedka kale markay ka yaabeen furiinka badanaya, iyaga dhexdooda markay ka yaabeen, qayba sibay wax u adeegsadeen, qaybi dhaqaale adeegsadeen oo waxay sameeyeen in ay dhahaan ninka iyo naagta, naagtu markii hal ilmaa dhashaba hala lacag hala siiyo.
Waa gartay.
Oo dhalitaanka ilmaha uu dhalanaya ama ay islaantu dhalaysaba lacag laysku siiyo.
Waa gartay.
Waxyaalo badan bay iyaguna dadaaleen, laakiin waxay soo warwareegaanba diinta islaamku bay fikraadooda kusoo dhex celinayaan.
Waan gartay, fikrad ka qaadanayaan.
Fikrad ka qaateen ood garanaysaa.
Waa saas. Ma laga yaaba, Maxamed, dowladda Soomaaliya lafta inay saa ay laga yaaba mararka qaarkood, ma suuragal miya si loo ilaaliyo furitaanka fara badan iyo gabdhahan iyo ilmaha waxaan socdo dhibaatada? Ma laga yaaba dastuurka in nidaamka la soo rogo la yidhahdo naag kastoo dhasha ama islaan kastoo dhasha in lacag la siiyo ama xilli la siiyo? Ma laga yaaba?
Waa laga yaaba. Horta waa waxay dhaqan gaala bilowday inay kasoo darratadaan.
Waa suuragal.
Waa suuragal.
Waan kartaa.
Marka waxaa jirta marka waxyaalo badan oo macnaha maxaan dhahay in la isfuro sababaya.
Waa saas.
Ta koowaad waa waxaa badanaya shaydaanko dadka
U kala sheekeynaya, isku diraya.
Sheekeynaya, isku diraya.
Waa gartay.
Ama namiimyaha ama waxyaalaha badan oo shaydaanku adu dulimaad shaydaanku qaadayo.
Waa saas.
Yaa ta koowaad ah.
Maxamedow, hadalka aan kaa dhex gale, maalinta baraha bulshada waxaa ku jirtay islaan tiri: "Aniga waa laysoo furay, maadaama laysoo furay anaga waxaan go-aan ku gaadhay guri kastoo dhisan inaan dumiyo, islaanta aan u sheekeeyo oon dhaho sidaasaa lalahay, isaa maxay kuma anfacayso, 30 guursa silic ku nool 30 guursataa dhaanta, ayadoo lah ayaa arkahayay. Ka soco.
Marka inuu shaydaankaas dadaal badan sameynaya yaa dhacda.
Waa gartay.
Oo shaydaanka dulimaadkiisu xagga salaadii buu kaga imanaya qoyska hadduu doono marka koowaad, xagga dhaqankii buu kaga imanaya. Horta marka koowaad waa shaydaankaas oo dadka cibaadadii dhex fadhiisanaya. Ruux hadduuna cibaadada faraha ku haynin, qoys meesha kama dhismayo.
Waa gartay.
Macnaha waa lagu wareeri mooyeen, laakiin qoys ma noqonayo.
Waa saas.
Ta labaad oo iyaduna ah dadku inaynan diinta Ay si fiican ayna fahamkeeda u qaadatan.
aysan si u raacsanayn. Waa gartay.
Macnaha waxyaalaha shuruucda u dejisan ee labada ruux is qaba, naagta waajibaadka saaran iyo ninka oon waajibaadka saaran aan kasoo baxayn.
Waa saas.
Ta iyaduna sababi kartaay taa wey. Iyaduna aad iyo aad u sababi kartaay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrimahaas oo dhan marka laisu gegeeyo yay noqonayaan macnaha waxa sababaya yaa noqonaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo macnaha ninkii oon waajibkiisa kasoo baxayn iyo naagtii oon waajibaadkeeda kasoo
Kasoo baxayn.
Iyo shaydaanka un isaguna qaybtii oo isaguna sii wadato ahaa.
Hadda hawshii wataba dee.
Sii wata. Oo naagtii oo macnaha iyadiina inay shaqayso isku dayso, macnaha reer galbeedka dhaadhiciyeen macnaha Hala shaqeeyo dumarku.
Waa gartay. Hala shaqeeyo haweenku. Wayna shaqeeyaan.
Ha shaqaystaan.
Waa gartay, laakiin lacag bu keenaya uu mararka qaarkood. Waa gartay, waa gartay.
Marka xataa gaalada markay xaal kale u weyday, naag gaala waxaa jirta waxay ka qortay buug bay ka qortay.
Waan gartay, haweeney.
Haweeney.
Waan gartay.
Macnaha naagta isdhiibtay bay ugu magacdartay buugga Soomaali ahaan markii la Soomaaliyeeyey.
Waan gartay. Dadka isdhiib, haweenka islaamta isdhiibtay.
Naagtaas tusaale soo qaadatay, waxay tidhi ninka raggii.
Waa sida libaax oo kale.
Waa gartay. Waa saas.
Libaaxaas marka waxay tiri haddii la carbiyo oo wax afka loo gelgeliyo, saad oda doonto waad ka yeeli kartaa.
Buu Waa sidaas bisadu noqon doona. Waa saas.
Marka isku taag, macnaa maxaa dhahay, naxariis aad ninkaaga u naxariisan waxaad kaga weydo iyo Lafactirs Kagama keenaysa.
Isku taag ka heli maysid. Kama keenaysid. Waa saas.
Marka ta ugu badan ee keenaysa waxaa weeye cibaadada oo laga gaabiyey, islaanta waajibaadkeeda aan kasoo baxaynin, ninka oon isaguna waajibaadkiisa kasoo baxaynin, iyo maxaan dhahay, dumarka oon sidoo kale guryaha aan ku naganaynin oo shaqa aan loo dirsanin.
Aadaya.
Kacaya.
Maxamedow, hadda mid kale aan kugu daray. Sheekada shay ku dhiibtaaye, ma la socota hadda maalmahan socda telefoonkan smartphoneka loo yaqaano in uu dhibaato reeri ku yahay, mushkilad ku yahay, oo ninkiina gaar uu telefoon u mashquulsan yahay, islaantiina ilmaha markay caana siin lahayd oo guriga hagaajin lahayd oo Ilahay raashin fiican karin lahayd oo guriga ay istadir lahayd, nidaamin lahayd, ay telefoon ku mashquulsan tahay. Marka haweenkooda waxay noqon arraajooyin bay noqdeen intooda badan. Maxaa yeele telefoonka keenaya ma shalaysanayso, ma ishagaajinayso, ma iscarfinayso, guriga ma habaynayso. Saa darteed wuxuu koosgariyay ama u sababay inay reer ay burburaan. Ma la socotaas telefoonka?
Haa, taasina waa qayb ka yahay.
Waa gartay, ka soco.
Macnaha waa islaanta oo shaqadeeda kasoo baxaynin.
Waa saas.
Ama telefoon ha ku daahdo, ama saaxiibadeeda xaflada ha u raacdo, ama meel xaafadooda ha iska aado, oo islaanta waajibaadkii guriga ka saara Ha kasoo bixi weye.
Kasoo bixi weye. Waa gartay, hayaa.
Iyo ninka oo isaguna sidaas sideed waajibaadkii xaafadda ka saara kasoo bixi waaye.
Waa gartay.
Marka ninku isagu kolley waa mas-uuliyadda ugu weyn.
Waa saas.
Waa inuu macnaha maxaan dhahay uu islaanta naxariis tuso, xaafadda naxariis tuso, kulli uu macnaha maxaan dhahay si mas-uulnimo iyo waayeelnimo uu dhaqmo.
U qaado. Maxay aad Quraan waxay Waa gartay.
Marka tusaale kaleeto, haddaad macnaha dadku ay shirkad leeyihiin, shirkadaasi nin waxay leedahay guddoomiye ah ama madaxweyne ah.
Waa saas. Waa gartay.
Nin kastaba hadduu dhan madaxweynaha noqon, Shirkaddii ma dhismayso.
Ma anfacayso. Ma shaqaynayso.
Laakiin haddii Madaxweyne haddii madaxweynenimadiisa lagu
Waa iska hor imaan. Lagu tixgeliyo.
Madaxweynuhuna uu shaqaalihiisa ku tixgeliyo shaqaalinimadooda oo say horay u socon lahaayeen uu macnaha maxaan dhahay u bilaabo, uu u shaqo geliyo, shirkadaas inay dhisantaa la arkaa.
U tixgeliyo. Waa saas. Oo hore socoto.
Laakiin nin kastaba hadduu madaxweyne noqdo, dee meeji waxaa noqon mas-uuliyad laba meeshu dhici.
Way soo dhici.
Haa.
Waa saas.
Iyo barbar ba ku dambeey.
Waa gartay.
Marka waxyaalaha ugu badan ee sababa waa ninka oo garan waaya xuquuqdii lagu lahaa, gabadha iyadana xuquuqdii lagu lahaa garan waaya, iyo cibaadada Ilaahay oo laga gaabiyo.
Waa saas.
Intaasaa lagu soo gaabin karaa.
Waa gartay, Maxmed, waad mahadsan tahay. Kolley anigu waxaan dadkana daawanaya, gaar ahaan da'yarta ama dadka doonaya inay isguursadaan, gaar ahaan gabdhaha la hadlay. Gabdhaha waxa waaye waa madaxda guriga weeyaan, madaxda guriga weeyaan.
Qodobka ka tagay wuxuu yahay, qodobka ka tagay wuxuu yahay guurka oo iyaduna hadaf la-aan noqday.
Laiska guursadaba, waan ku jeclaaday.
Ninkii iska guursan, gabadhiina iska guursan.
Waa gartay.
Hadaf meel ah oo bartilmaameed ah oo maxaan dhahay lagu tusaale qaadan karo, meel loo jihayn karo oo xaafaddaas inay horumar meeja ka gaadha ah, waa tii oon lahayn oo dareen baa la isu guursan. Kadib dhawaan markii guriga la isugu taga ee dhowr cisho wada joogana, xiisihii uu iska dhamaan.
Wuu dhamaanay. Maxamedow, sheekaba sheeka ku dhibtaaya, inkastoo aan doonay barnaamijka soo gunaanadno, waxaa laga yaabaa gabadha iyo wiilka markay isguursanayaan, waxaa suurtooda gabadha in ninka uu iska caashaqo. Hadda waxaa marka ugu horeeya muuqaalka soo jiita iyo waxyaalaha gabdhuhu ay ismarmariyaan iyo waxa intuu maaragtay iyo waxyaalaha maaragtay intuu feeriyo marka guriga la tago uu marka qaarkood waa laga yaabaa inuu nabar finaanada aad qabtana ma iska siib inuu dhahana waa suurowdaa. Maxaa yeelay dadkii hadda caalam kale ayay dhex socdaan, caalam kale ayay dhex socdaan. Saa darteed waxay koos garaysay inay guurkiiba uun yeel noqdo taleefonka kaa caashaqay.
Mid dareen ah.
Haa, taleefonka ayaan kaa caashaqay. Marka arrintaana ma shaqaynayso. Marka arrintaasaan kusoo gunaanadaynaa. Waad mahadsantiin dhammaantiin asxaabta na daawanaya. Idinka waxaa idinla jira inaad maaragtay subscribe-ka iyo like iyo share garaynta xaggeena ay jirtaa. Annaguna waxaa aan u diyaarsanahay inaan mawaadiicda xagga diiniga ee mar kastaba inaan soo qaadno, soo dhigno, oon u khidmayno diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed ee afkan ku hadlaya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.